40 arrimood samee habeenka arooska si uu u noqdo mid xusuus gaar ah ku reeba noloshaada.
Wow.
Saaxiibayaal, marka hore, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin mar labaadka. Ii oggolaada inaan si kooban idinkugu sharaxo mid ka mid ah munaasabadaha ugu xiisaha badan, uguna muhiimsan ee soo mara nolosha qofka bani'aadamka ah, kadibna aan idinku dul akhriyo tallaabooyin, talooyin, tabo iyo tusaalayaal kugu ridi doona jidka toosan ee loo maro habeenka koowaad ee nolosha guurka. Mowduucani waa mid xasaasi ah oo haddana sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, habdhaqanka wanaagsan iyo xeerarka mareegtan YouTube-ka, balse waxaa muhiim ah inaan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, annagoon xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Soo gudbinta barnaamijyadan waxaan u adeegsanaa luuqad edeb leh, afgobaadsi iyo anaka oo ereyada laga xishoodo afka ku ballaarinayn. Wax kasta oo aad fahmi weydo, waad isoo weydiin kartaa adiga oo qaybta kommentiyada ku soo qoraya. Habeenka arooska waa habeenka ugu horreeya ee lamaanaha cusub ee isguursaday ay wakhti wada qaataan iyaga oo nin iyo naag isu ah. Waa munaasabad jacayl oo muhiim ah, inkasta oo filashadu ay aad u kala duwanaan karto. Lamaanayaasha qaarkood waxay doortaan inay habeenkaas ka dhigaan mid waayo aragnimo jacayl iyo dareen leh, halka kuwa kale ay mudnaanta siiyaan nasashada iyo dejinta nafta xafladda arooska kadib. Habeenka arooska waa habeen gaar ah, muhiimna u ah bilowga nolosha cusub ee guurka. Dadku waxay dareemaan habeenkaas welwel, cabsi, culays, ciriiri, diiqad, kacsanaan, farxad iyo raynrayn xad dhaaf ah, sababta oo ah waa waayo aragnimo cusub oo hubanti la aan badan huwan. Si habeenkaasi u noqdo mid raaxo iyo farxad ku suntan oo xusuus wanaagsani oo gaar ahi ay ka buuxdo oo baal dahab ah uga qorma taariikh nololeedkaaga, una noqon huq iyo uur ku taalo xun oo xusuus xun xambaarsan, fadlan sii wado daawashada muuqaalkan si aad u hesho talooyinka iyo tabaha ugu fiican, kuwaas oo kuu fududayn doona yagleelidda qoys wanaagsan oo nolol farxad leh ku wada noolaada ebidkood. 1. Nasashada jirka iyo dejinta maskaxda. Si habeenkaas u noqdo mid xusuus gaar ah idiin leh, diiradda saara abuurista jawi jacayl oo raaxo leh oo romantic ah. Isla qaata wakhti nasasho leh oo ku wada raaxaysta wehelka iyo farxadda habeenkaas. Iska ilaali inaad si toos ah ugu booddo jimaac. Haddii caruusadu ay bikro tahay, habeenka ugu horreeya ee aqalgalkeedu wuxuu noqon karaa mid xanuun badan. Isticmaal saliid si loo yareeyo xanuunka, dhaawacyada, dhibaatooyinka iyo raaxo la'aanta gabadhu ay dareemayso. Waa habeen xiriirka jacaylku cusub yahay, ha degdegin oo dulqaad muuji. Ku bilow luuqadda jirka oo u muuji lamaanahaaga jacayl, hadal macaan, kaftan, dhunkasho, istiimin dabacsan iyo ursasho si aad u kordhiso dareenka. Iyaga ayaa ka qiimo badan isu tag qasab ah. Maalin dheer oo daal iyo noog ah kadib, waa inaad mudnaanta koowaad siisaan hurdada iyo nasashada. Tan ugu muhiimsanina waa inaad si wadajir ah ugu raaxaysataan habeenkan khaaska ah idinka oo lamaane cusub oo isguursaday isu ah. 2. Abuur jawi jacayl leh. Astaamaha arooska romantika ah waxaa ka mid ah in caruuska iyo caruusaduba midba midka kale uu si naxariis leh ugu duugo jirka oo dhan iyaga oo adeegsanayo saliid dabiici ah oo caafimaad u leh jirka. In ay isdhaafsadaan qubays diiran, in ay wadaagaan casho dhadhan macaan leh oo si gaar ah loo soo diyaariyey, in ay wadaagaan sheeko iyo wadahadal qoto dheer oo mustaqbalka ku saabsan, iyo in ay sawiro xusuus ku reeba maankooda wada galaan. Qolku waa inuu noqdaa meel raaxo leh oo xasiloon oo qiso jacayl oo romantic ah lagu jili karo. Waa in lagu qurxiyaa oo la adeegsadaa nalal iyo ubaxyo midabo kala duwan leh iyo gogol nadiif ah oo soo jiidasho leh, taas oo lagdanka sariirta ka dhigi karta mid xaraarad leh. 3.
Lebis, xarago iyo nadaafad. U diyaargarow habeenka aqalgalkaaga adiga oo si fiican isu nadiifinaya, isu qurxinaya, una mayraya jirka oo dhan oo caddaynaya si uu u dhaldhalaalo. Xiro dhar qurux badan oo udgoon oo midab jacayl ku jiro leh sida caddaan ama casaan. Ku carfi jirkaaga iyo qolka jiifka barafuun, catar iyo uunsi. 4. Kalgacal iyo isfaham. Kala hadal lamaanahaaga waxa aad filanayso iyo sida aad wax u doonayso caawa. Ha dareemin wax cadaadis ah oo kugu kallifi kara inaad samayso fal kasta oo aadan ku qanacsanayn. Si kalgacal leh oo qotodheer u sheekaysta oo eegmo qotodheer, dhoolo caddayn fog iyo qosol macaan wadaaga. Weydii waxa uu ninkaagu ama xaaskaagu uu jecel yahay. Wax walba waa in lagu saleeyaa is-oggolaanshiyo. Waana in aan lamaanaha lagu qasbin game uusan diyaar u ahayn ama degdeg ah. Marka xilliga ciyaarta la gaaro, isu diyaari shaqadii cuslayd idinka oo nalka daminaya oo halkaas ka sii wata hawshiina. Bisha malabka oo idil waa inaad sariirta dusheeda isaga dabaalataan. Aqalgalka ugu fiicani waa marka uu jiro jacayl, farxad, kalsooni, kalgacal, ixtiraam, qanaaco iyo raaxo labada dhinacba ka imaanaysa. Ha raacin waxa dadka kale sameeyaan, labadiina oo keliya ayaa abuuri kara arooska ugu quruxda badan adduunka. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba waxay xoogga saaraan habeenka arooska, quruxda, xishoodka, asturnaanta, ducada iyo barakada reerka cusub. Waxaa lagu maamuusaa martida ka soo qayb gashay xafladda meherka iyo arooska kulan ka kooban quraac ama harimo sharafeed, qado ballaaran ah, khudbado iyo ciyaaro dhaqameedyo. Dhaqanka Islaamka, habeenka ugu horreeya ee aqalgalka waa dhacdo muhiim ah oo inta badan lagu asteeyo duco, barako, milicsi iyo jacayl lagu laray ixtiraam iyo naxariis. Waxaa la joogaa wakhtigii lamaanaha iscalfaday ay ku bilaabi lahaayeen safarkooda guur barako iyo niyad wanaagsan iyaga oo diiradda saaraya dhisidda aasaas adag oo xiriir jacayl ah. Ha ilaawina inaad tukataan labo ragcadood oo sunno ah oo ninku hogaaminayo iyo inaad ku ducaysataan ducadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee ahayd.
بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.
روى البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya. Muuqaalkan waxa aan u hibeeyey dhalinyarada aan weli guursan ee doobabka ah iyo kuwa doonaya inay dhowaan isguursadaan. Allaha idinka dhigo lamaane isjecel oo si xalaal ah isu hela. Allaha idin barakeeyo idinka iyo xaasaskiina mustaqbalka. Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Komentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.